Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayda, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga, kaa oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad aynu ku jirnaa. Ardayda, waxaynu soo gaarnay cutubka afaraad ee maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad aynu soo gaarnay, cutubka oo ka hadlayay horseedkii gumaysiga Bortuqiiska ee Soomaaliya. Ardayda, cutubkan afraad waxaynu ka maraynaa oo aynu xiisadan maanta, hadduu Ilaahay idmo, aynu qaadan doonaa cashirkiisii afraad. Cutubkan cashirkiisii afraad aynu qaadan doonaa, cashirkan oo ka hadlayo kaalintii dowladaha xeebaha ee Islaamka ay ka qaateen iska caabintii Bortuqiiska. Maxay ahaayeen ama kaalinta dowladaha Islaamka ee dhaca xeebaha, kaalintooda kaalin caynkii ay ahaayeen iska caabintii ay dowladahaas Islaamka ay ugu jireen Bortuqiiskii gumaysidoonka ahaa? Casharkaas ayaynu maanta qaadan doonaa, ardaya, hadduu Ilaaha idmo. Ma jiro dal Afrikaan ah oo loo kala qaybiyey sidii Soomaalida. Geeska Afrikana waxa uu ahaa goob ay soo weeraraan gumaysigii Yurub laga soo bilaabo sahmiskii Bortuqiiska dabayaaqadii qarnigii 15aad iyo bilowgii qarnigii 16aad. Ardayalkan waxaynu ku ogaanaynaa in dal Afrikaan ah uunan jirin oo loo qeybiyey sida Soomaaliya loo kala qeybiyey. Arday, waxaa jiray shir lagu magacaabi jiray shirkii Baarliin oo dhacay 1884-tii, kana dhacay magaalada Baarliin, sida magaca shirkaasba ka muuqdo, oo ah caasimadii Jarmalka. Shirkaas oo ujeedooyinkiisa ay ka mid ahayd ama ay ahayd qaybinta la kala qaybinayo dhulkii Soomaalida. Marka waxaynu ogaanaynaa ama aynu baranaynaa, arday, oo mar walba aynu maskaxda ku haynaynaa in Soomaaliya gumaystaha uu qabsado. Markaad fiirisid qaybinta Soomaaliya, markii dhulweynihii Soomaaliya qayb Faransiis baa qabsaday, waa dhulkaa deertaan lagu magacaabo Jabuuti, oo xorriyadda qaatay 27-kii Julaay, 27-kii Juun 1977-kii. Sidoo kale waqooyiga Soomaaliya oo Ingiriisku gumaysanay, xorriyaddan helay 26-kii Juun 1960-kii, iyo koonfurta Soomaaliya oo uu gumaysanay Talyaaniga, islamarkaana xorriyadda qaatay 1-dii Luulyo 1960-kii. Marka waxaynu ogaanaynaa, arday, dhulkeennaas sidoo kale in gumaystihii reer Yurub inay qaybsadeen, qeybana ayaga ay maamulayeen, qeybana gacanta loo geliyey dalal nala deris ah. Ma jiro dal Afrikaan ah oo sidaas oo kale loo qeybiyey. Sidoo kale Geeska Africana maba guud ahaan markii loo fiiriyo sida Soomaaliya loo qeybiyo, dal loo qeybiyo lama arkin. Geeska Afrika si gaar ahaan markaynu u fiirinana mayna jirin. Markaasi oo ahayd qarnigii 15aad iyo qarnigii 16aad, markaasi waxa ay ku guuleysteen in ay helaan waddada Rajada Wanaagsan, kana samaystaan xarun ay uga taliyaan magaalooyinka Bariga Afrika ee ku teedsan Badweynta Hindiya. Qolooyinkii gumaysiga waxay ka samaysteen Bariga Afrika ama ay heleen, markay heleen waddadii lagu magacaabi jiray waddada Rajada Suuban, Ra'si Rajaa'i Saalix, markay heleen waxay ka samaysteen magaalooyinkii dhacaya Bariga Afrika xarumo, xarumahaas oo ay ugu taliyaan magaalooyinka Bariga Afrika ee ku teedsan Badweynta Hindiya. Xilligani waxaa dagaalka soo galay cadow khatartiisu weyn tahay, kaas oo leexiyey hoggaankii dagaalka, waana Bortuqiiska, kadib markii uu saamiyey waddada Rajada Wanaagsan. Dagaalka waxaa soo galay cadow khatartiisu ay badan tahay, kaa oo ah Bortuqiiska, wuxuuna leexiyey hoggaankii dagaalka. Cadowgaasina wuxuu ahaa Bortuqiiska, kadib markii uu sahmiyey waddada lagu magacaabo waddada Rajada Suuban ama Rajada Wanaagsan, go'aansadayna inuu dagaalka u wareejiyo soodimaha koonfureed ee dunida Muslimka. Wuxuuna go'aan ku qaatay Bortuqiiska in dagaalkii uu u soo wareejiyo soodimaha koonfureed ee dunida Muslimka. Markii uu fursad u helay, markii fursaddaa helay, ayuu go'aansaday in uu ku duulo si uu u wiiqo una gaaro dhulalka Muslimiinta. Bortuqiiska markuu fursaddaas helay Wuxuu u arkay inay tahay fursad dahabi ah, wuxuuna rabay inuu gaaro gudaha dhulka muslimiinta, inuu gaaro ayaa damac kaga jirtay. Waxaa intaa ugu hoos jiray inuu qabsado meelaha muslimiinta xurmeeyaan sida Maka iyo Madiino. Ujeedooyinka Burtuqiiska sidoo kale waxaa ka mid ahayd inuu qabsado magaalooyinka ay xurmeeyaan dadka muslimiinta ee ah Maka iyo Madiina Almunawara. Maka waad ogtihiin, waxaa ku yaalla Beytullaahi Alxaraam. Madiinana waa taqaanaan, waa meeshuu ku aasay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxayna ahayd meeshii ugu horreysay oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka dhisay dowladdii islaamiga ah. Waxaana ku yaalo masjidka rasuulka ayaa ku yaalo. Taasina waxa ay keentay in awoodda Xabashidu ay xoogaysato oo cududda ciidankeedu ay dhinacoodu u wareegto. Arrinkaasi, taageeridda Burtuqiiskii, soo gelidda Burtuqiiska uu soo galay dagaalada, waxa ay keentay in cududdii Xabashida ay xoogaysato ciidankoodu, islamarkaana ciidankii cududdii ciidanka ay u wareegto dhanka Xabashida, gaar ahaan marka ay ka heleen Burtuqiiska hub casri ah oo aan xilligaas laga aqoon Geeska Afrika. Sababta keentay in cududda Xabashidu ay sarreysona waxay ahayd taageero dhanka hubka oo hub casri ah oo ay ka helayeen Xabashidu Burtuqiiska ay ka helayeen. Hubkaasina wuxuu ahaa hub aan hore looga aqoon Geeska Afrika. Isbahaysiga Xabashida iyo Burtuqiisku waxay duulaan hubaysan ku qaadeen muslimiintii goobtaasi. Isbahaysigii samaysmay Xabashida iyo Burtuqiisku waxay sameeyeen duulaamo inay kusoo qaadaan muslimiinta Geeska Afrika degan. Xabashidu waxa ay ka weerartay dhanka dhulka, Burtuqiiskuna dhanka badda. Marka isbahaysigaasi Xabashiga ee Burtuqiiska ee Kiristanka ah waxay bilaabeen inay soo weeraraan ummadihii muslimiinta ee deganaa dhulkaasi, iyagoo Xabashidu ay ka weerarayso ama doorkeedu uu yahay dagaal dhanka dhulka ah, halka Burtuqiiskuna ay ahaa doorkoodu ahaa duqayn amba dhanka badda inay ka dagaalamaan. Waxaana Xabashadu u suurta gashay in ay jebiso ciidankii imaaradii islaamiga ahayd ee Cadal. Taageerada ay ka heshay Xabashidu ay ka heleen Burtuqiiska, hadday ahaan lahayd hubkii casriga ahaa ee laga aqoon Geeska Afrika iyo duqeymaha dhanka badda, waxay u sababtay amba ay keentay Xabashidu u horseeday inay guul ka gaaraan imaaradii islaamiga ahayd ee Cadal, imaaraddaas oo ah imaaradii ugu weyneyd imaaradihii ka jiray geyiga Soomaaliya. Kadib markii ciidankii Burtuqiisku duqeeyeen caasimadeedii oo ahayd Zaylac, dabna qabadsiiyeen, uuna bililqaystay wixii yaalay. Burtuqiisku waxay sameeyeen duqayn ayay u geysteen caasimadii imaaradii islaamiga ah ee Cadal. Kadibna waxay sameeyeen caasimadaas oo ahayd Zaylac, dabna waa ay qabadsiiyeen, wixii hanti tiilana Burtuqiiskii waa ay billiqaysteen magaaladii Zaylac ee ahayd caasimadii imaaradii islaamiga ee Cadal. Sidoo kale magaalada Berbera oo ahayd dekedda ugu muhiimsan imaaradihii islaamiga ayaa waxa ay halis u gashay duulaamadaasi. Sidoo kale dekedda Berbera waxay halis u gashay duulaamadii Burtuqiiska iyo Xabashiga ee isla socday. Sanadku markuu ahaa 1200, 1520, sanadku markuu ahaa 1520-kii, waxaa soo weeraray magaalada Muqdisho burcadbadeedkii Burtuqiiska ka joogay gacanka Cadan. Sanadku markuu ahaa 1520-kii, magaalada Muqdisho waxaa soo weeraray burcadbadeed Burtuqiis ah, kuwa oo ku sugnaa gacanka Cadan. Dhac iyo bililiqo ayay u geysteen doomihii ganacsiga ee halkaasi joogay iyo wixii badeeca ay saarnaa. Qolooyinkaas burcadbadeedka Burtuqiiska ee soo weeraray Muqdisho waxay dhac iyo bililiqo u geysteen doomihii ganacsiga ee halkaasi joogay, wixii badeeca oo saarnaana doomadaasi waa ay la degeen oo ay bililiqaysteen. Markii ay kordheen weeraradii isdabajoogga ahaa ee Burtuqiiska iyo Xabashidu, ayaa suldaankii Cadal Abubakar bin Moxamed ku qasbanaaday inuu magaalo madaxdiisii Zaylac ka guuro una guuro magaalada Harar. Isbahaysigii Burtuqiiskii Xabashida dhibaatooyinkii ay ku hayeen imaaradihii islaamiga, gaar ahaan imaaradii Cadal, markuu sii siyaaday, suldaankii maamulayay imaaradii Cadal, ninka lagu magacaabo Suldaan Abubakar bin Moxamed, waxa uu ku qasbanaaday inuu ka guuro caasimadii magaaladii, caasimadii imaaradii Cadal oo markii hore ahayd Zaylac, Wuxuuna u soo raray amba loo soo guuriyey caasimadii imaaradda, magaalada lagu magacaabo Harar. Gobolka Bariga Africa waxa uu ka mid noqday goobihii ay ka dhaceen dagaalkii Mactabka oo ay isaga hor yimaadeen Bortuqiiska iyo Cusmaaniyiinta. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa in gobolka Bariga Africa uu noqday goob ka mid a goobihii ay ka dhaceen dagaalkii lagu magacaabi jiray Xuruub Saliibi ama dagaaladii Mactabka, waxaana isaga hor yimid Bortuqiiska iyo Cusmaaniyiinta. Kadib markii uu Bortuqiisku sahmiskiisii badda ku fidiyey, gacantana ku dhigay ganacsigii bariga, ayaa waxaa soo baxday awood u dhiganta awooddiisa, taas oo ahayd Cuthmaaniyiinta oo wadatay calanka Islaamka, halka Bortuqiiskuna uu sitay calanka Kirishtanka. Marka ardaya, waxaa soo baxday in Bariga Africa sidoo kale waxaa ka soo baxday ama ka soo muuqday awooddii Cusmaaniyiinta. Cusmaaniyiintuna waxay ahaayeen alkhilaafa alislaamiya ama khilaafadii islaamiga, taahoo hoggaan amba hormuud u ahayd, islamarkaana sidatay calanka Islaamka, halka Bortuqiiska iyaguna ay ahayd mid sidata calanka Kirishtanka. Waxayna arrintaasi saameyn weyn ku yeelatay dadkii ku noolaa Geeska Afrika ayay saameyn weyn ku yeelatay. Kirishtaankii ku noolaa Xabashida waxay qayladhaan u dirsadeen Bortuqiiska si ay uga hortagaan boqortooyooyinkii islaamiga ee ku hareersanaa. Dadkii Xabashida ee Kirishtanka ee ku noolaa dhulkii Xabashida waxay qayladhaan iyo gargaar weydiisteen Bortuqiiskii si ay uga hortagaan imaaradihii islaamiga ahaa ee ku hareereysnaa, halka kuwa kalene oo ah imaaradaha islaamiga ay qayladhaan u dirsadeen dowladdii Cuthmaaniyiinta si ay uga caabiso isbahaysigan Kirishtanka ah ee Xabashida iyo Bortuqiiska. Imaaraadkii islaamigana waxay kaalmo iyo gargaar weydiisteen dowladdii Cuthmaaniyiinta oo ahayd khilaafadii islaamiga si ay taageero uga hesho amba ay taageero uga helaan iska caabinta ay kuga jiraan isbahaysigan Kirishtanka ah ee Xabashida iyo Bortuqiiska. Kacdoonkii Imaam Axmed Gurey ee ka hortegayay Xabashida qarnigii 16aad waxa uu ahaa dhacdadii ugu weyneed ee ka dhalatay dagaaladaasi. Kacdoonnadii uu sameeyey Imaam Axmed Gurey waxay ahayd kacdoonnadii ugu waaweynaa ee looga hortegayay Xabashida qarnigii 16aad. Iska hor imaadka imaaradaha islaamiga iyo Xabashida waxa uu socday ilaa uu soo gaaray bilowgii xilligii gumaysiga Yurub ee Afrika, oo ahayd goob ay aad u daneynayeen gumaystayaashii, hadday ahaan lahaayeen Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska, heshiisna ku ahaayeen colaadinta Muslimiinta. Quwadahan kalaa Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska waxay heshiis ku ahaayeen colaadinta ummadaha Muslimiinta iyo inay gumaystaan dhulkooda. Taasina waxa ay caddeyn buuxda u tahay haysashada Xabashida ee gobolka Soomaali Galbeed oo ay weli haysato ilaa iyo maanta. Imaam Axmed Gurey waxa uu gurmad weydiistay dowladdii Cuthmaaniyiinta oo aad ula socotay ujeeddada dhaqaale ee uu Burtuqiisku ka lahaa qabsashada marinada ganacsiga Muslimiinta. Waxaa kale oo ay la socdeen cadaawadda diineed ee ahayd in Burtuqiiska in ay weerar ku qaadaan Xarameynka iyo Xijaaz. Sidoo kale Imaam Axmed Gurey wuxuu gurmad weydiistay dowladdii Cuthmaaniyiinta. Cuthmaaniyiintana waxay ula socdeen ujeeddada dhaqaale ee Burtuqiisku uu ka lahaa qabsashada uu qabsanayo marinada ganacsiga ee Muslimiinta. Sidoo kale waxay ka warhayeen cadaawadda diimeed ee Burtuqiiska iyo weerarada uu la doonayo inuu ku qaado dhulka Xarameynka ama dhulka xurmada leh iyo Xijaaz. Sidaa darteed Cuthmaaniyiinta waxay u soo direen gurmad gaaraya 2000 oo ciidan oo naftood hurayaal ah iyo 900 oo qoryooley ah. Waxa ayna weerar ku qaadeen saldhiggii Burtuqiiska, iyaga oo laayay kalabar ciidankii Burtuqiiska kana furtay wixii hub ahaa. Cuthmaaniyiinta waxay soo direen gurmad gaaraya 2000 oo ciidan, 900 oo qoryooley ah, waxayna weerar ku qaadeen saldhiggii Burtuqiiska.
Waxayna laayeen oo ay dileen kalabar ciidankii Burtuqiiska, wixii hub ahaana way ka furteen. Waxaana goobtaasi lagu dhaawacay hogaamiyihii Burtuqiiska, ninkii lagu magacaabi jiray Christopher Vasco da Gama, oo markii dambe u dhintay dhaawacaasi. Waxaa isbeddel lama filaan ku yimid qaabkii uu ku socday dagaalka kadib markii uu imaamku ka maarmay gurmadkii Cuthmaaniyiinta ay u soo direen, waxa uuna ka fariisiyey dagaalkii. Waxaa isbeddel ku yimid qaabkii dagaalku uu socday kadib markii Imaam Axmed Gurey uu ka maarmay gurmadkii Cuthmaaniyiinta u soo diray, waxa uuna ka fadhiisiyey dagaalkii markii uu dareemay in ujeedadoodii ahayd in eebbadartii loo dagaalamo lagu bedelay damac adduunyo. Kadib markuu ogaaday Imaam Axmed Gurey in ujeeddadii dagaalka lagu galay ee ahayd dar Alleh amba Ilaahay dartii lagu bedelay damac adduunyo, marka ayuu wuxuu sameeyey ciidamadii gurmadka ahaa ayuu wuxuu ka joojiyey shaqadii dagaalka way kula jireen. Imaam Axmed Gurey intii uu ku jiray weeraradii rogaal celinta, isaga oo naftiisa u huraya eebbadartii, ayaa waxaa u suurta gashay nin ka mid ahaa qoryooleydii ciidankii Burtuqiiska oo dabagal ku hayay imaamka, isaga oo raba in uu uga aargudo dilkii Christopher da Gama, ayaa waxa uu la haleelay xabad. Imaam Axmed Gurey intii uu ku jiray jihaadkii ama nafuridii Ilaahay dartii uu u dagaalamayay, waxaa u suurta gashay mid ka mid a qoryooleydii ciidankii Burtuqiiska, kaa oo dabagal ku hayay Imaam Axmed Gurey, inuu la haleelo xabad, isagoo ujeeddadu ay tahay inuu ugu aargudo dilkii ciidamadii muslimiinta ay u geysteen ninkii lagu magacaabi jiray Christopher da Gama oo ahaa hogaamiyihii ciidamadii Burtuqiiska, taas oo markii dambe imaamku uu dhintay. Xabaddaasi imaamka haleeshana waa uu geeriyoode. Hase yeeshee fikraddiisii jihaadka iyo difaaca dalku lama aysan dhiman imaamku. Balse Imaam Axmed Gurey inkastoo uu geeriyooday, laakiin fikraddiisii ahayd in lagu dagaalamo jidka Alle islamarkaana la difaaco dalka lama aynan dhiman oo way ka dambaysay. Ardayda, waxaynu soo gaarnay weydiimihii amba layligii casharkeenna. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Waxaan sheegayaa sababtii keentay jabkii ciidamadii imaaraddii islaamiga ahayd ee Cadal. Maxay ahayd amba keenay sababtii ay u jabtay imaaraddii islaamiga ahayd ee Cadal? Waxaan sheegayaa goortii ay burcadbadeedkii Burtuqiiska soo weerareen magaalada Muqdisho. Su-aasha saddexaad, waxaan baarayaa sababtii keentay in caasimadda Cadal laga raro Zaylac loona raro magaalada lagu magacaabo Harar. Maxay ahayd sababtaasi? Su-aasha afraad waa su-aasha ugu dambeysa su-aalaheena. Waxaan sharaxayaa gurmadkii ay Cuthmaaniyiinta u soo direen Imaam Axmed Gurey. Ciidamadii gurmadka ahaa ee ay u soo direen Cuthmaaniyiinta Imaam Axmed Gurey ayaan sharaxayaa. Ardayda, waxaynu soo gaarnay.